Halkani waa marinka Baabulmandab, mid ka mid a marinbiyoodyada ugu muhiimsan caalamka xilligan la joogo. Maalmihii u dambeeyey, indhaha caalamka oo idil waxay si taxadar leh ugu soo jeedeen dhanka marinbiyoodkan. 19-kii bishii 11aad ee aynu soo dhaafnay, Xuutiyiinta ka dagaalama dalka Yeman ayaa qabsaday markab xambaarsanaa sumadda Galaxy Leaders oo uu leeyahay maalqabeen Yahuudi ah. Isbuuc kadib, mar kale warbaahinta reer galbeedka ayaa tabiyey war sheegayey in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen markab kale oo ay leeyihiin qoys Yahuud ah, magaciisuna yahay Central Park, xilli ay maraysay meel u dhow magaalo xeebeedka Cadan. Waxay sheegeen xilligaasi in dagaalyahanada weerarka geystay ay yihiin Xuutiyiin. Ka hor intaysan 27-kii bishii 11aad wasaaradda difaaca ee Maraykanku shaacin in baaritaanno horudhac ah oo ay ku sameeyeen weerarkan ay ku ogaadeen in duulaanka ay ka dambeeyeen dagaalyahanno Soomaali ah. Dhacdooyinkan isdabajoogga ah ee ka dhacay isbuucyadii u dambeeyey marinbiyoodka Baabulmandab ayaa ka dhigay caalamka, gaar ahaana dalalka Khaliijka, kuwa si feejigan isha ugu haya marinkan, maxaa yeelay dagaal iyo qalalaase ka curta waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha adduunku uu curyaami doono. Haddaba aynu isla milicsanno ahmiyadda uu marinbiyoodkan leeyahay iyo sidoo kaleba awoodaha xilligan ku loolamaya. Inta aynan u gelin, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan.
Madrasatu Alnaafic Online waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ogeysiinaysaa inay u keentay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada Carabiga, barashada siirada iyo sidoo kale barashada caqiidada. Waxaad qaab online ah uga heli doontaa Madrasatu Alnaafic. Wixii intaas faahfaahin dheeraad ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Inta aynan ka hadlin colaadda hadda ka cusboonaatay marinbiyoodka Baabulmandab, aynu marka hore isla eegno waxa uu yahay marinbiyoodkan iyo ahmiyadda uu adduunka u leeyahay. Marinbiyoodka Baabulmandab ayaa ah marinbiyood ku xira gacanka Cadan Badda Cas, isagoo sidoo kale Badda Cas ku sii xira kanaalka Suweys, wuxuuna u dhexeeyaa dalalka Yeman, Eritreya iyo Jabuuti. Tan iyo sannadkii 1869-kii markii la dahfuray kanaalka Suweys, wuxuu isku beddelay marinbiyoodkan mid ka mida marinbiyoodyada ugu muhiimsan uguna dhaqaaqa badan adduunka, isagoo noqday isku xidhe isku xidha dalalka Yurub, Eshiya iyo Afrika. Balliciisu wuxuu gaaraa 30 kilomitir, waxaana marinbiyoodkan bartamihiisa ku taala jasiirad loo yaqaano Jasiiradda Bereem. Waxaa maamula dalalka uu xayndaabkiisa dhaco ee Jabuuti, Eritreya iyo sidoo kale Yeman. Sidoo kale dalalka Sacuudiga iyo Masar oo ah labada dal ee faa'iidada ugu weyn ku qaba marinbiyoodkan ayaa iyaguna door ku leh gacan ku-hayntiisa, oo Sacuudiga marinbiyoodkan wuxuu muhiim ugu yahay ganacsigiisa ku tiirsan shidaalka, halka Masarna uu badqabka marinbiyoodka Baabulmandab uga dhigan tahay in kanaalka Suweys oo dakhli badan uu uga soo xiroodo uu ahaanayo mid sii shaqeeya. Baabulmandab waa marinbiyoodka saddexaad ee ugu muhiimsan caalamka oo idil marka laga yimaado marinbiyoodka Hurmus iyo marinbiyoodka Malaka, waxaana si maalinle ah u mara in ka badan 3.3 milyan oo barmiil oo shidaal ah, oo ka dhigan 4% shidaalka maalinlaha ah ee adduunka isaga kala goosha. Sidoo kale waxaa mara sannadkii ku dhowaad 21,000 oo maraakiib ganacsi ah, taasi oo ka dhigan 10% ganacsiga badaha isaga kala goosha sannad kasta inuu maro Baabulmandab. Waxaana lagu qiyaasaa lacagta ay ku fadhido badeecadaha sida sannadlaha ah la isaga kala gooshiiyo marinkan 700 oo bilyan oo dollar. Dalka Sacuudiga oo ah dalka ugu badan ee ka faa'iida marinkan ayaa si sannadle ah u maraya Baabulmandab 10% shidaalka uu u dhoofiyo Yurub. Sidoo kale dalalka Yurub ayaa shidaalka uga kala yimaada dalalka dhaca Bariga Dhexe uu u soo maraa marinbiyoodkan. Marinbiyoodka Baabulmandab waxaa ahmiyad gooni ah u yeelay inuu yahay albaab isku xira jasiirad lamoodka Carbeed ee hodanka ku ah shidaalka iyo dalalka galbeedka oo ah dalalka ugu badan ee shidaalkan loo dhoofiyo. Sidoo kale dekedaha istaraatiijiga ah, maraakiibta sida badeecadaha iyo shidaalka ee har iyo habeen isaga kala gooshaya, iyo sidoo kaleba inuu yahay marin uu maro hubka iyo saanadaha ciidan ee loo suuq geynayo Bariga Dhexe ayaa ka dhigtay marinkan fagaare ay dalal badan ku tartamaan ka agdhowaanshiyihiisa. Haddii aynu eegno dalalka uu dhaco iyo kuwa ka agdhowba, waxaad arki karaysaa in dalalka maanta ugu awoodda badan caalamka ay ku leeyihiin xeryo ciidan Dalka Jabuuti oo keliya waxaa ku yaala ku dhowaad 9 saldhig ciidan oo ay leeyihiin dalal shisheeye, halka Soomaaliyana ay ku yaalaan 5 saldhig ciidan oo ay leeyihiin dalal shisheeye sida Imaaraadka, Turkiga iyo Maraykanka. Dalka Eritariyana waxaa ku yaala 2 saldhig oo ay kala leeyihiin Imaaraadka iyo gumaystaha Israa'iil. Saldhigyadan aynu ka hadlayno ma ahan saldhigyo ciidan oo caadi ah, balse waa saldhigyo istaraatiiji ah oo uu dal kasta ku soo aruuriyey saraakiishiisii sirdoon iyo militari kuwoodii ugu xeelka dheeraa. Tusaale ahaan, dalka Shiinaha saldhiggiisa uu ku leeyahay Jabuuti waa saldhigga ciidan ee keliya ee uu ku leeyahay dhul ka baxsan dalkiisa. Sidaasi oo kale Faransiiska xeradiisa ciidan ee dhacda Jabuuti waa xerada ciidan ee ugu weyn ee uu ku leeyahay dal shisheeye. Maraykanka oo ah dalka ugu badan ee ciidamadiisu sida aadka ah u joogaan mandiqadan uu dhaco marinka Baabulmandab ayaa tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee Khaliijka ee dhex maray dalalka Ciraaq iyo Kuweyt go'aansaday inuu saldhigto mandiqadda si uu uga hortago wax kasta oo carqaladayn kara shidaalkii uga imaan jiray Khaliijka. Sannadkii 2007 ayay dah fureen saldhigoodii ciidan ee dalka Jabuuti oo ay ku sugan yihiin in ka badan 4000 oo askari, wuxuuna noqday saldhiggan xerada laga hago howlgalka Africom oo ay hawshiisu tahay inuu korjoogteeyo xeebaha iyo hawada dalalka dhaca mandiqadda sida Suudaan, Eritreya, Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Yemen. Maraykanku intaasi kuma ekaan, balse sidoo kale wuxuu xero ciidan ku leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaanna Belidogle. Xeradan oo laga hago howlgalladiisa cirka ayuu madaxweynaha haatan xilka haya ee Joe Biden ku kabay goor aan fogayn 500 oo askari oo hor leh. Aynu u nimaanno sababta keentay in caalamku uu xilligan il gaar ah ku soo eego marinka Baabulmandab, cabsi uu ka qabo inuu dagaal ka curto. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka Qasa, Maraykanka oo cabsi ka qaba in Iiraan iyo maleeshiyaadka ka amar qaata sida Xuutiyiinta ay carqaladeeyaan maraakiibtii isaga kala gooshaysay marinkan, iyagoo ka falcelinaya xasuuqa lagu hayo reer Gaza, ayay ciidamada badda ee Maraykanku shaaciyeen inay 19kii bishii tobnaad ee sannadkan u soo direen Bariga Dhexe 3000 oo badmaaxayaal iyo askar isugu jira maraakiib dagaal iyo gujisiyo ayay u soo direen, waxayna sheegeen in ciidankan iyo maraakiibtan ay ka howlgeli doonaan gacanka Cumaan, Badda Cas, qaybo ka mida badweynta Hindiya iyo sidoo kaleba kanaalka Suweys, marinka Hurmus iyo marinka Baabulmandab. Marka laga yimaado dagaalka marinka Qasa, sidoo kale Maraykanka ayaa sannadihii u dambeeyey il gaar ah ku hayay isballaarsiga xooggan ee ay dalal uu loolan kala dhexeeyo ku samaynayeen Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba. Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan oo ah quwado ay si toos ah iyo si aan toos ahaynba loolan ugala dhexeeyo Maraykanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey si xooggan isugu fidiyey dekedaha iyo goobaha istaraatiijiga ah ee ka agdhow marinbiyoodka Baabulmandab. Dagaalka Khazana wuxuu u noqday sabab kale oo sii kordhisay cabsida uu Maraykanku ka qabo in marinkan uu gacantiisa ka baxo.